Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamkana waxaa ugu dooroon Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo amar ku bixiyey in lasoo xiro Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Xaalka waa cakiran yahay. Wararkii ugu dambeeyey jawiga Dhuusamareeb, ciidamo hadba dhinac u gaafo wareegaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa lasoo sheegayaa inuu bedelay mowqifkiisii, iyadoona wararka qaar ay leeyihiin wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Shar xildhibaano mucaarad ku ah dowladda dhexe iyo weliba hanaankeeda siyaasadeed oo ay wasiirro markii dambe ku biireen kana dhacay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo James Swan oo mar kale kulan xasaasiya ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, kulankaas oo ka dhacay caasimadda Ingiriiska ee London. Maxay iskula soo hadal qaadeen doorashada 2021-da? Itoobiya waxa ay amartay in lasoo xiro 1600 qof oo ay Soomaali qaarkood ku jiraan. Falal culus ayaana loo haystaa, waxaana laga baadigoobayaa ismaamulada dalka Itoobiya qeybaheeda kala duwan. Faahfaahinno ka soo baxaya qaraxyadii maanta gelinkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu weeraray kaamirooyinka lagu dhajiyey qeybo ka mid ah waddada Maka Almukarama ee Xamar. Hoobiyaalna waxay ku dhaceen qaybo ka mid ah xarumo ciidamada AMISOM degan yihiin iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaas madaafiicda ahaa. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon diyaaradaha Ruushka oo 10 qof shacaba ku dilay gobolka Idlib ee dalka Siiriya. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan hadduu Ilaahay raalli ka noqo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad ee Janaayo sannadda 2020-ka. Warkii oo fidsan. Mar kale iyo xaalad cakiran ayaa laga soo sheegaya magaalada Dhuusamareeb. Ciidamo ayaa gaaf wareegaya qaybo ka mida magaaladaas, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda la dareemaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aada uga cadhootay wixii ka dhacay shalay gelinkii dambe magaalada Dhuusamareeb ee lagu doortay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan in uu hogaamiye madaxweynaha Galmudugna u noqdo baarlamaanka Ahlu Sunna garabkooda ay soo doorteen. Haddaba dowladdu waxa ay amar ku bixisay in lasoo xiro, sida la sheegay, Sheekh Shaakir, waana arrin adag sida dadka qaarkood ay leeyihiin in magaalada Dhuusamareeb howlgal ciidamada dowladda ay ka fuliyaan, kadibna ay ku soo qabtaan ninkan. Waxaana hawshaas fulinaya baa layidhi sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka oo gacan siinaya kuwa ciidamada dowladda Soomaaliya, waana mid saameynteeda leh haddii qorshahaas uu dhaqangalo. Dadka qaar waxay siyaasadda dowladda federaalka dhaliilaan ay sheegeen in qorshahan uu yahay mid la mida kii Axmed Madoobe ay dowladdu isku dayday in ay ku soo xirto iyadoo ciidamo Etoobiyaana adeegsanaysay, laakiin uu ka sariigtay. Arrintan oo hadda qorshaheeda la dhameeyey ayaa amarka waxaa bixiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, iyadoo Madaxweyne Farmaajona uu wax ka og yahay arrintan. Waxaase laga yaabaa in halkaas ay dagaal ka dhex dhacdo oo dhinacyada Ahlu Sunna iyo dowladda u dhexeeya ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa, sida wararka la sheegayo, in magaalada Dhuusamareeb uu gaaro si loo dardargeliyo qorshaha ku saabsan maamul dhisidda Galmudug. Ciidamada Itoobiya ayaa ka qeyb ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, balse waxaa kuwooda magaalada Dhuusamareeb ku sugan la sheegay in ay yihiin kuwo aan mandatka AMISOM qeybta ka ahayn. Ahlu Sunna ayaa difaac adag gashay sida ay dadka qaarkood sheegeen, waxaana ay dadku ka digayaan dhinaca kale in magaalada qulqulatooyin dagaal laga dhex abuuro. Xaaladuna waa cakiran tahay marka la eego jawiga guud iyo sida ay wax u socdaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa warar hoose oo shabakadda wararka maanta heshay ay sheegayaan inuu bedelay mowqifkiisii ku aadanaa dhismaha maamulka Galmudug garabka Gaalkacyo. Waxaa wakhtigiisa dhammaaday Xaaf hogaaminta Galmudug, balse waxuu mar kale rabaa in isaga madaxweyne ay ugu doortaan garabka Gaalkacyo. Madaxweyne Xaaf ayaa magaalada Muqdisho imanaya sida la sheegay, kuwaas siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, la yeelan doonaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in xildhibaanada Xaaf uu Muqdisho kula kulmi doono uu ka mid yahay Senator Cabdi Xasan Qaybtiid oo si cad kaga dhaadhicinaya in arrinta Galmudug uu kaga haro dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhaqaalana la siiyo. Xog aan helnay waxay ku warramaysaa in xildhibaanada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa laga soo doorta Gaalkacyo, ay la kulmeen Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay iskula afgarteen in la xalliyo tabashada Xaaf, islamarkaana horey loo sii wado dhismaha Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa magaalada Gaalkacyo ka wada dhaqdhaqaaqyo ka dhana dhismaha Galmudug, taas oo gogashiisu ay sidoo kale Dhuusamareeb taallo oo la leeyahay doorasho kale ayaa ka dhacaysa xilli Sheekh Shaakir shalay xildhibaanada Ahlu Sunna ay madaxweyne u doorteen. Ma cadda sida ay jawiga ku dambayn karo, iyadoo xaalka Galmudug uu yahay allow uur u bixi.
Qaybaha hore ayaa daawanaysaan warbaahinta wararka maanta. Kulan ay ku yeesheen magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ahna hogaamiyaha xisbiga Madasha Xisbiyada Qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa looga hadlay arrimo dhowra. Waxaa lasoo sheegayaa in labada dhinac ay ka wada hadleen doorashada Galmudug hadda ka socota, buuqa ka dhex jira iyo in ay noqoto mid howlaheeda loo dhammaado, dowladduna ay ka daysa baa la yidhi faragelinta, qabsoomidda doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo heshiis lagu wada yahay dalka, iyo sidii xal looga keeni lahaa khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka maamul goboleedyada Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa kaga mahad celiyey doorka James Swan ee arrimaha Soomaaliya iyo weliba siduu isugu howlayo isku keenidda ummadda Soomaaliyeed ee kala aragtiyada duwan. Waxaa sidaasoo kale James Swan uu kaga mahad celiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed sida uu siyaasad ahaan biseelka ula yimid, isagoo doonaya in xukunka uu ku soo laabto, casharada uu ka bartay dhanka siyaasaddana wax kabedel ku sameynaya. Ergeyga gaarka ah ee xafiiska UNSOM, Ambasador James Swan, waxa uu sheegay in dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya looga baahan yahay in kaalin mugleh ka qaataan sidii xal looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya. Waxaa kulankoodaas uu ahaa mid albaabada u xirnaa, iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Swan ay ugu dambeyntii iskula afgarteen in madaxtooyada Soomaaliya hoggaankeeda laga dhaadhiciyo in waqti kororsi aysan samayn, islamarkaana xilligii loogu ballamay doorashada ay ku dhacdo. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho waxaa si weyn looga maqlay saaka aroortii qaraxyo waaweyn, kaas oo la sheegay in lagu bartilmaameysaday kaamirooyinka hay-adaha amniga Soomaaliya ku xireen wadooyinka Muqdisho qaar, gaar ahaan waddada Maka Almukarama. Xilliga ay dhacayeen jugta qaraxyada waxaa markii hore ay dadka u malaynayeen hoobiyayaal ku soo dhacaya magaalada meelo ka mid ah, hase ahaatee markii dambe oo waaga uu bariyey waxaa laga war helay xogta qaraxyadaas in kaamirooyinka lagu bartilmaameysaday. Dad meesha tegey waxa ay arkeen kaamirooyinka oo baallayaal ay ku surnaayeen dhulka la dhigay, qaraxyadana ay burburiyeen. Goobaha waddooyinka lagu xiray kaamirooyinka waxaa inta badan bar kontaroolo ku leh oo gaadiidka lagu baaro halkaasi ka sameeya ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliya. Ha yeeshee lama oga sababta keentay in kaamirooyinka qaraxyo lagu xiro lana qarxiyo, iyadoo ciidamada ammaanku ay goobahaasi ka agdhow yihiin. Laama ammaanka ayaana weli wax wara ka soo saarin kaamirooyinka la qarxiyey, waxaana si caadiya markii dambe xaaladdu ay noqotay gaadiidka iyo goobaha ganacsiga waddada Maka Almukarama oo dib hawshii ay u bilaabatay, inkastoo qeybihii hore ee saaka cabsi ay dadku dareemayeen, ciidamada ammaankana ay goobta gaareen. Saraakiil iyo askar ayaa dowladda federaalka ay sheegtay in loo xiray maadaama kontaroolada ay joogeen kaamirooyinkaas ay ku dheganaayeen, waxna laga weydiinayay sida ay dhinacyada hubaysan ee dowladda ka soo horjeeda ku bartilmaameysadeen qaraxyadaasi. Dhinaca kale, weerar madaafiic loo adeegsaday ayaa waxaa lagu weeraray maanta gelinkii hore xeryo ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwooda ka socda dalka Jabuuti, ay ku lahaayeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dad ku sugan degmadaas waxay sheegeen in madaafiicda ay jugtooda maqlayeen, iyadoona khasaaraha ilaa hadda aan la ogaan karin. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Jabuuti ay dhankooda madaafiic ku jawaabeen kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerarkaasi hoobiyayaasha ku garaaceen saldhigooda. Ciidanka Jabuuti oo ay wehelinayaan ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabeelle ayaana lagu soo warramayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameeyeen duleedka degmada Jalalaqsi, walow weli aan la soo sheegin waxyaaba ay ku soo qabqabteen. Inta badan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa mararka qaarkood ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo weliba kuwa AMISOM oo isku dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan wararka maanta. Dowladda Itoobiya amar waxay ku bixisay in lasoo xiro shakhsiyaad la tuhmay in ay amni darro iyo weliba qas iyo qalaanqal ka dhex sameynayaan qeybo ka mid a dalka Itoobiya. Xeer ilaaliyaha guud ee dalkaas, Berhanu Tsegaye, ayaa waxa uu sheegay in xafiiskiisa dhibaatooyin ka soo wajaheen sidii loo soo qaban lahaa ku dhowaad 1600 oo qof, kuwaasuu ku tilmaamay in ay yihiin qaswadayaal ka dambeeya colaado iyo dilal ka dhaca qaar ka mida maamul goboleedyada iyo kuwa magaalooyinka guud ahaan dalka Itoobiya. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiya, Master Tsegaye, Ayaa waxa uu hadalkiisa intaas ku daray warbixinna uu siiyey aqalka wakiilada baarlamaanka federaalka Itoobiya, isagoo sheegay 1400 oo eedeysanayaal ah ay hadda rabaan sidii loo horkeeni lahaa sharciga, islamarkaana 3000 oo kale iyaguna ay yihiin kuwo ku lug lahaa colaado ka dhacay dalkaasi. Waxaa kale uu tilmaamay in baadigoob ugu jiraan 1600 oo qofood oo eedeysanayaal u ah dilal iyo dhaawacyo loo geystay dad rayida oo ku noolaa maamul goboleedyada Soomaalida, Amxaarada, Oromada, Bibashaguul, Gumus, Shucuubta Koonfureed iyo weliba gobolka Wadaniyiinta iyo dadka SNNBR ka loo yaqaano. Waxa uu sheegay in Soomaali ay ku jiraan dadka la raadinayo. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, oo xilkaas hayey 2005 ilaa 2018-kii oo u dhexaysa 13 sano, ayaa ka mid ahaa dadka u xiran tacadiye ka dhacay ismaamulkaas, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaana la xiran Raxmo Maxamed Haybe oo ahayd madaxii hore ee arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowlad deegaanka, Cabdirasaaq Saxane Cilmi oo ahaa madaxii qurba joogta dowlad deegaanka, Farxaan Timir oo ahaa taliyihii hore ee booliiska dowlad goboleedka Soomaalida Itoobiya iyo laba aqoon-yahan oo lagu kala magacaabo Warsame Cabdi iyo weliba Guuleed Abeel. Itoobiyana waxay sheegtay in mar kasta loo baahan yahay cadaalad in ay shaqayso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Nairobi, islamarkaana looga hadlayay ammaanka deegaanada Soomaalida ee dalka Kenya. Dani waxa uu sheegay in Al-Shabaab weerarada ay soo qaadaan lagaga hortegi karo haddii ay wada shaqayn dhex marto shacabka iyo hay-adaha ammaanka Kenya. Farsamada ugu fiican ee wax looga qaban karo dagaalka Al-Shabaab ayaa waxa uu ku sheegay Siciid Deni inay tahay dhaqaalaha la siiyo in laga joojiyo, si gaara dhalinyarada deegaanka ayuu sheegay in loo adeegsado oo dharcada laga dhigo xogaha iyo dhaqdhaqaaqooda si ay usoo gudbiyaan. Madaxweyne Deni waxa uu hoosta ka xariiqay in rajo weyn ay ka muujinayaan xal loo helo ka hortegidda weerarada argagixisada, gaar ahaan kuwooda Al-Shabaabka Soomaaliya, taas oo laga gudbi kara buu yidhi si ay isku dhex galaan bulshada iyo ciidamada ammaanka. Al-Shabaab waxaa lagula dagaalamay howlgallo milatari. Waxa aan isleeyahay xalka ugu wanaagsan xilligan waa in lagala dagaalamo dhaqaalaha oo ah waxa ku sababaya dhalinyarada raacda. Muddooyinkii dambe magaalooyinka Nairobi iyo gobolka Waqooyi Bari Kenya meelo ka mid a waxa Shabaabku ay laba jibaareen weerarada ay ka fuliyeen halkaas, iyagoo sheegay in ay sii wadi doonaan inta ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Waa hagaag, qaybaha ugu dambeeya ayaa daawanaysaan wararka maanta. Markana shir ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay isugu yimaadeen xubno ka tirsan baarlamaanka labada aqal kana soo jeeda deegaan ahaan Puntland. Waxaa la sheegay in wasiiro ay markii dambe ku biireen. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxaa la sheegay inay aad uga soo horjeedeen hanaanka dowladda federaalka iyo weliba dagaalka ay kula jirto dhanka waxbarashada Puntland. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfaa, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo xubno kale ayaana shirka ka qayb galay markii dambe, waxaana iska wareysteen sidii isfaham looga dhex dhigi lahaa Puntland iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee Cabdulaahi Goodax Barre hogaamiyo. Puntland ayaa horey u sheegtay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay shahaadada dugsiga sare u diiday ardayda deegaanada Puntland, waxaana wasiir Goodax oo dhowaan ka jawaabay hadalkaas uu sheegay ilaa imtixaanka dowladda ay ka gelayaan ardayda reer Puntland in aysan waxba u haynin, taas oo sii laba kacalayn karta baa la yidhi xaalka iyo jawiga guud. Tani waxa ay daba socotaa fariin uu u diray Senator Cabdiraxmaan Faroole xubnaha wasiirada ah ee xukuumadda ku jira si ay Puntland kaga dhiciyaan Cabdulaahi Goodax Barre oo madaxa kaga taagan, sida uu sheegay. Markana qodobka ugu dambeeya dhanka dibadda ayaan eegaynaa, daawadayaal. Inta la og yahay 10 qof oo shiciba ayaa lagu dilay, sida la sheegay, duqeyn cirka oo diyaaradaha Ruushka ay ka fuliyeen gobolka Idlib maantoo Khamiis ahayd. Meel ku dhow Idlib ayaana dhowr gantaal ay ku dhaceen, halkaas oo lagu bartilmaameysanaya baa la yidhi kooxaha dowladda madaxweyne Bashaar al Asad ka soo horjeeda. 10-ka qof ee la dilay shan ka mida waa haween, kuwaas oo gantaal uu ku haleelay magaalada Ariixa la yidhaahdo. Sidaasoo kale waxaa hay-ad arrimaha xuquuqda aadanaha dhanka Siiriya ka faalloota, fadhigeedana uu yahay magaalada London, ay sheegaysa in ay xiganayso wakaaladda wararka AFP, iyadoo la bartilmaameysaday shicib goobo ay joogeen, waxaana saddex dabaq dhismo ka koobnaa la sheegay in uu soo dumay kadib markii gantaalada oo xoog badnaa ay burburiyeen. 24-kii saaci lasoo dhaafay 21 qof ayaa lagu dilay Idlib keliya, sida warbixinada laga helaya Syria ay sheegayaan.